Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland, Master Xuuto, ayaa dhaliilay qaabka wacyigelinta ay u wadaan guddiga COVID-19 ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Hargeysa, waxa uu si adag u dhaliilay qoraal ay maalintii shalay toole soo saareen guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland, kaasi oo ay kaga hadlayeen siday u maamuleen lacagihii iyo agabkii caafimaad ee gacantooda soo galay. Gudoomiye Xuuto waxa uu su-aal geliyey 1.5 milyan ee guddidaasi ay kaga hadashay qoraalkeeda, isagoo ka codsaday in guddidaasi ay si waadixa u caddayso lacagtaasi iyo weliba hay-adaha tirada badan ee warqadani ka muuqda lacagaha ay bixiyeen iyo halka ay ku baxday.
Warbixinta shalay runtii waxaa ku qornayd in 1,500,000 oo dollar guddidu ay u isticmaashay oo lagu bixiyey wacyigelin, hawl socodsiin, agab iyo dawooyin. Waxaan u aragnaa wacyigelinta la bixiyey ee guddidu halkan ku sheegtay 1,500,000 ku baxday in loo baahan yahay in xaqiiqadeeda la taabto, in ay guddidu soo saarto waxay ku baxday lacagtaas. Saxaafadda Somaliland baan ka wakiilnahay. Waxa saxaafadda Somaliland galay waan ognahay. Saxaafadda Somaliland waxa galay waanu ognahay. Guddiyey, ma idinka soconayso 1,500,000 iyada oo aad arkaysaan bulshadu dhibaatada ay tirsanayso, adeeg la'aanta haysata, duruufaha ku socda. Runtii in 1,500,000 la yidhahdo waxaanu u isticmaalay wacyigelin baanu isticmaalay, waxa laga naxaa runtii in aanay ka muuqanin warbixinta guddidu ay soo saartay hay-ado fara badan oo dhaqaale ku bixiyey hawsha taagan ee ah in ummadda la samata bixiyo. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda inay soo caddayso lacagtaa 1,500,000 halka ku baxday. Sida ku cad, madaxweyne ku-xigeen iyo xoghayaha guddiduba, su'aalahaan idiin soo dirnay ee aad naga dalbateen waxa aan idin weydiinayna waxay ku saabsan yihiin, waxa kow ka mid ah tiimamkii aad u dirteen gobollada ee aad ku sheegteen inay weriyaal iyo kalkaaliyaal caafimaad ay yihiin, in aad liiskoodan la tustaan. Waayo ururku ma oga, saxafiyiinta Somalilandna ma oga hal saxafi oo ka qayb galay tiimamka aad gobollada u dirteen. Balse waxaan ognahay in mas-uuliyiintii iyo gobolladii aad u dirteen ay inta ay saxaafadda soo istaageen ay caddeeyeen in iyagu mikrofoonno baabuurtii ugu tagtay degmooyinka gobollada xataa ay iyagu saareen kowka ah, gobollada oo dhanna saas oo kale ay ka soo falceliyeen. Waxaanu ognahay, kulamo badan baanu wasaaradda caafimaadka ka galnay, in haba yaraatee wax wacyigelin ah oo ummaddii maanta la siiyey aanay jirin. Inta la siiyeyna runtii su'aalo fara badan la iska weydiinayey oo ay ku jiraan qoraallada aanu idiin soo dirnay ee aanu idinku weydiinay su'aalaha, oo kow ka tahay in aanay helin saxaafadda Somaliland hal agab ah ama qoraal ka soo baxay, hadday video noqoto, hadday qoraal noqoto, warbaahinta Somaliland, maadaama oo dhakhaatiirta loo daba fadhiisanayo in ay iyagu sameeyaan tallaabo kasta oo la qaadayo. Waxaanu doonaynaa in ay xaqiiqo noqoto waxaa lagu wada hadlaya.
Sidoo kalena guddoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu ka hadlay baadhitaano ay ku sameynayeen sida wacyigelinta xilligani looga wado gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland, taasi oo ay xilligani su-aalo ay weydiin lahaayeen guddida kahortaga xanuunka coronavirus oo ay la kulmeen xogayaha guddidaasi Xuseen Aadan Ciga Deyr uu gebi ahaanba ka gaabsaday su-aalahaasi.
Ururku waxa uu dabagal monitoring ku sameynayey howlaha wacyigelinta, maadaamay saxaafaddu ka shaqaynayso runtii wacyigelinta iyo tebinta wararka, qaabka ay saxafiyiinta Somaliland hawshaas u wadaan. Waxaa gebagebo ku jira runtii maxsuulka ama wixii ka soo baxay eenay qaabka wacyigelintu ay u socotay, inagoo og in hadallo badani ay ka taagan yihiin oo ah runtii inaan wacyigelintu sidii la rabay aanay u socon. Haddana urur ahaan annaga waxaanu ku camal falaynaa inaanu xaqiiqo rasmiya oo bulshadan runtii u cuntanta, oo haddii si fiican ay u qabsantayna la bogaadiya inay mudan tahay, haddii ay wax ka soo noqdeenna runtii in inta hadha iminka la xoojiyo, sidii wixii hore ay daba eenay caajiska u noqdeenna runtii laga wada hadla, runtii aanu u howlgallo. Waxaanu la xidhiidhnay Xafiiska secretariatka ama xoghaynta guddida COVID-19 oo aanu ka dalbanay runtii researchka aanu samaynaynay in ay warbixin naga siiyaan. Xogayaha xafiiskaasi, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Xuseen Dayr, markii aanu ka dalbannay waxa uu noo sheegay in aanu warna siinaynin, sabab aanu u waraysanaana aanay jirin, xog aanu bixinayaana aanay jirin. Aka baanu tagnay xafiiska guddidaasi oo ku yaalla wasaaradda biyaha. Nasiib wanaag waxaanu kula kulannay oo naga cag horreeyey xafiiska hantidhowrka guud, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka iyo xubin ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka. Waxay kula kulmeen albaabka, ama wuxuu albaabka ku hor istaagay xubnahaasi mas-uuliyiinta ah ee hantidhowrkii qaranka Somaliland. Saro joogay ku wada hadleen. Waxa ay u dhiibeen qoraal ay kaga dalbanayeen in ay doonayaan inay xog ka helaan howlaha ay guddidu hayso. Xoghayaha guud ama xoghayaha sekretariatka ee guddida Xuseen Deyr waxa uu si cad u diiday hawshii ay hantidhowrku u socdeen ee ahayd inay xog ka helaan. Waa iskaga tegeen iyagoo yidhi waxa sharcigu noo jideynaya ayaanu qaadaynaa. Runtii kumaanaan qancin anagoo ismaana odhan hantidhowrkii baa loo diiday iskaga noqda. Waanu u tagnay isagoo halkii taagan albaabka hortiisa. Waxaanu ku nidhi waa adigii nala ballamay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii soo amray inaanu kuu nimaadno oo aad xogtiina siiso. Waxaanu kaa doonaynaa xogtii inaad na siiso. Wuxuu af buuxa ku yidhi intuu hantidhowrku yidhi oo ah xog ay bixinayaan ma jirto, xogta qaranku waxay ku duugan tahay intii shalay ay bixiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii guddida ka mid ahaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.